Tabanay adiga?
Nimankan shalay bay iga qaateen taleefon, qoryo madaxa iga saareen, taleefonkay iga qaateen.
Okay, labadaa nin kee qor kugu qabtay?
Kana igu qabtay.
Kee waay?
Tuutaha wata.
Kee waay?
Kan.
Kan madow?
Haa.
Kaa kalena?
Kaa kalena markii uu la cararay uu taleefonkii intuu la booday oo anigi isaa noo dardaray taleefonkii qaaday.
Okay, intay kaaga qaateen?
Waxay iga qaateen markii waxoogaa la socdo makiinadda oo macsarta.
Oo meesha ugaarta?
Haa.
Okay, hay, meeqa saac ay ahayd?
3 saacii meelahaasay ahayd.
Okay.
Saakana waan arkay, way cadhsadeen, gurigaan ka gala.
Saaki ma arag?
Haa.
Ma ku raacdaysteen?
Haa.
Oo ma hubtaa?
Waa hubaa.
Hay.
Maxaa lagugu sameeyey? Dhibaatadu qabta sheeg.
Niyow, ninkan way dhaceen iyo labadoodabu. Ninkan qori ugu qabtay. Wuu ilif garaaco, meesha ugu dhuftay.
Inta waa moo?
Ha, intuu ugu dhuftay. Hadda waa wareysatay, axadii ahayd hadda kasoo wareegatay, anaa daawooyinkay gatay. Ninkaas jeebkii ka bixiyay telefonka.
Ninkaas?
Haa.
Okay, haye, kanna?
Qori ugu qabtay, waan ilif garaacay.
Magacaaga?
Yaasiin Maxamuud Cabdi.
Yaasiin Okay.
Maxamuud Cabdi.
Markii ugu horeysay arrin cusub oo ugub ah ayaa dhacday. Waxaa ujeedaa ninkan qoriga wata, sidoo kale waxaa aragtaa ninkan maaliyadda xiran ee garbihiisu gadaal ay marsan yihiin. Waxaa si toosa ugu markhaati furaya hooyadan aa ujeedid iyo sidoo kale wiilkan dhalinyarada aa arkaysid, ninkan dhalinyarada aa arkaysid, ereyga wiil iga raali noq saaxiib, ninkan dhalinyarada aa arkaysid, ninkan dhalinyarada ah iyo hooyadan Soomaaliyeedba, labadan nin ayaa xoog ku dhacay oo qoryaha ayaga ay wataan u adeegsaday inay moobeeladooda iyo hantidooda uga qaataan. Toos ayaa markii loo qabtay ciidanka boliis militaar ee hoostaga booliiska qaybta Garas Valley ayaa shaqadan qabtay. Markii la qabtay marka raggan toosna loogu markhaati furay, hoos ayay waxay ka leeyihiin been waaye, been waaye, annaga ma aha. Hooyadase waxay leedahay indhahayga oo shanta ah nadartu bilcayn ayaan ku dhahay, adoo xoog igu dhacaya idhaaf ayaan ku dhahay, wiilkayga waa idhaafi weyse ayay leedahay. Sidoo kale wiilka ninka dhalinyarada ah ayaa wuxuu leeyahay nimankan nimanka idhacay waaye. Ayaga naftigooda muuqaali laga duubay waxaa arkaysaa inay ka shalaysan yihiin falkay sameeyeen. Intaan kuu deynay muuqaalka maxaa sugay? Sii gudbi, howl weyn la qabtay waay, dhiirigelinay u tahay ciidanka, tuugadana digniinay u tahay. Sii gudbi, shacabkana waxay kalsooni ku qabi doonaan ciidanka booliiska. Meel dheer iga gaarsii, aan daawano sida hooyadan ay marka ugu horeysa ugu markhaati furayso raggan labada ah ee loo qabtay.
Sheeg tabanay adiga.
Nimankan shalay bay iga qaateen taleefon, qoryo madaxa iga saareen, taleefonkay iga qaateen.
Okay, labadaa nin kee qor kugu qabtay?
Kana igu qabtay.
Kee waay?
Tuutaha wata.
Kee waay?
Kan.
Kan madow?
Haa.
Kaa kalena?
Kaa kalena markii uu la cararay uu taleefonkii intuu la booday oo anigi isaa noo dardaray taleefonkii qaaday.
Okay, intay kaaga qaateen?
Waxay iga qaateen markii waxoogaa la socdo makiinadda oo macsarta.
Oo meesha ugaarta?
Haa.
Okay, hay, meeqa saac ay ahayd?
3 saacii meelahaasay ahayd.
Okay.
Saakana waan arkay, way cadhsadeen, gurigaan ka gala.
Saaki ma arag?
Haa.
Ma ku raacdaysteen?
Haa.
Oo ma hubtaa?
Waa hubaa.
Hay.
Sidoo kale markana aan la fiirino ninkan dhalinyarada ah markii isagana la yiri ku markhaati fur tuugada ku dhacday inay kuwan yihiin cadday, isagana siduu u caddeeyey.
Maxaa lagugu sameeyey? Dhibaatadu qabta sheeg.
Niyow, ninkan way dhaceen iyo labadoodabu. Ninkan qori ugu qabtay. Wuu ilif garaaco, meesha ugu dhuftay.
Inta waa moo?
Ha, intuu ugu dhuftay. Hadda waa wareysatay, axadii ahayd hadda kasoo wareegatay, anaa daawooyinkay gatay. Ninkaas jeebkii ka bixiyay telefonka.
Ninkaas?
Haa.
Okay, haye, kanna?
Qori ugu qabtay, waan ilif garaacay.
Magacaaga?
Yaasiin Maxamuud Cabdi.
Yaasiin Okay.
Maxamuud Cabdi.
Markaana tuugada naftigooda aan isla fiirino ayagoo muuqaal laga duubay sida ay u qaab eg yihiin. Markan ayaguna bal aan fiirino, qorigiisuu wataa, wallah qabsaal le gacantaa loo saaray. Si kastaba tallaabtan tallaab weyn oo horumarsan waaye oo la qabtay, waana runtii wax mudan tahay in maaragtay ciidanka lagu dhiirigeliyo. Dadkay dhibi jireen labadaa nin sida la sheegay, dad dhib badanay ahaayeen. Cala alcamuum haddii dadkii laga qabtay Ilaahay mahadiis waaye. Kolletaba ninkaanoo luuq kuga hela iyo kanoo ku qabta, wallahi war waa kaa yeeri lahaa. Salaamaad, Ilaahay aa naga badbaadiyey hooyadan iyo wiilkan, ninkan dhalinyarada ahna Ilaahay ka qabta. Salaamu calaykum.